Ee gobolka Banaadir Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur oo ay weheliyeen qaar ka mid ah madaxda degmooyinka gobolkan ayaa maanta socod u muuqanayay mid macasalaamayna ku soo maray qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyagoo intii ay socdaalkooda ku guda jireenna gaaray cisbitaalka Martiini oo ay ku jiraan naafadii xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo u gaarsiiyey guddoomiye Dhagaxtuur ilaa 14 kiintaal oo galley ah si ay uga kaalmaystaan dhibaatooyin xagga nolosha ka haystay oo ay baryahan dambe ka cabanayeen naafadu. Sidoo kale guddoomiye Dhagaxtuur iyo madaxdii kale ee la socotayba waxay socod ku tageen degmada Wadajir, halkaasoo ay ka fureen dhismo kawaan cusub oo loogu talagalay in lagu iibiyo hilibka xoolaha, kaasoo uu hirgeliyey maamulka gobolka ee iminka sii bannaynaya xafiiska, iyagoo sidoo kalena ballan ku qaaday in howlo kale oo qabyo u ahaa maamulkoodu ay ku wareejin doonaan si ay halkooda uga sii wadaan maamulka cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynuhu kadib markii uu xilka ka qaaday maamulkii hore.
Suuqaana ka maamul ahaan waxaan garanay marka suuqa in la hirgeliyo. Kawaanka waa noo dhammaaday, waxaa noo harsan oo maanta iyadana in la bilaabo aan u nimiday balabaladii qudaarta lagu gedi lahay si caafimaad loo helo. Marka annagu guud ahaan waxaan ku guulaysanay kawaanadii magaalada Muqdisho ee suuqyada inaan dib u wada dayactirno, balayaashii qudaarta lagu iibinayay inaan dib u dayactirno, isla markaasna kuwaana ay yihiin kuwo cusub oo aan hirgelinayno. Suuqaana marka sida uu u bilowday waxaan rajaynaynaa muddo kooban inuu kusoo afjarmo. Waxaan bilaabaynaa bixinta dabakaayooyinka iyo bakhaaradii si ayagana dhismahooda u bilowdaan oo dadweynaha ayaan u fasaxaynaa. Waxaan rajaynaynaa marka inuu wakti kooban soo gebagaboobo. Runtii aadaan ugu faraxsannahay in suuqa Tarbuush uu kusoo kordho degmada Madiine. Saad ogtihiin waxay leedahay laba suuqay hore u lahayd, waa suuqa Madiino iyo suuqa Buulaxuubey. Suuqii saddexaad oo ay yeelanayso waa suuqan, waa marka oo Tarbuush la yidhaah.
Maamulka gobolka Banaadir ee uu horkacayay guddoomiye Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur ayaa lagu wadaa in maalinta berita ah ay si rasmi xilka ugu wareejin doonaan maamulka cusub.